Raxiim, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Samiir Cabdullaahi Colaad oo ah mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Waxa uu xubin ka yahay ururka dhalinyarada ee baarlamaanka Africa. Waxaa kaloo uu yahay nin ganacsado ah, waxna ka barta wadanka Koonfur Africa kuna ganacsada. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan kusoo dhawey barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka.
Waa mahadsanta Cabdishakuur, waa ku dhowahay barnaamijka, aadaan u mahadsanta.
Waa mahadsantaa Samiir. Waxaa barnaamijka ku eegeynaa hadduu Eeba idmo doorka dhalinyarada qurbaha ku nool ay ka qaadan karaan dhismaha dowladnimada dalka oo lagu jiro muddadii soo kabashada waddankeena, laga soo baxay marxalado kala duwan oo waktigan ka adkaa. Waxaan rabaa ugu horeyn Samiir inaad iga waranto bal waxaad ka tirsan tahay urur ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Africa, doorka hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay ka qaadanayaan guud ahaan qaaradda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda.
Bismillaah, marka ugu horeysa waa mahadsanta Cabdishakuur. Run ahaantii waxaa waaya dhalinyarta Soomaaliyeed haddii aan ku hormaro ka qayb qaadashadooda dib u dhiska dalka iyo horumarinta deegaamada, run ahaantii waa wax muhiim ah, waana wax u leh fursadaha ama muhiimadda koowaad u leh dalka. Run ahaantii muddo badan oo ani aan ku noolaa dalka Koonfur Africa, wax badan aa dalkayga iska bedela hadda markaan dib ugu soo noqday, oo run ahaantii waxaa waaye farqi weyn aa udhexeeya. Tan baarlamaanka dhalinyarta Africa markaan u imaado, annaga haddii aan nahay dhalinyarta baarlamaanka Africa, run ahaantii waxaan diiradda saarnaa horumarinta deegaanada. Waxaan sidoo kale horumarin muhiimadda diiradda saarnaa isdhexgalka bulshada. Marka kamana marna qeybaheena kamid noqoshada siyaasadda ama xisbiyada qaaradda ka jira. Marka Cabdishakuur, waxay ila tahay kaalin weyn ay ka qaadan kartaa dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waayo, marka dhalinyarada ku jirta hadda ururka dhalinyarada ee Africa oo dhan dhalinyaradiisa ay ku mideysan yihiin, dhalinyaro badan oo Soomaaliya qeyba ka yihiin?
Waxaa ka mid ah ilaa saddex xubnood waaye oo Soomaali aan ku nahay, alxamdulilah, laakiin dalalka Africa oo dhan waa ka mid yihiin, waana ku mideysan yihiin.
Way ururkaas aad ku mideysan tihiin oo si guud qaaradii ka hadlaya, si gaar ah dhalinyaro Soomaaliya oo ururkaa ku jirta tihiin, doorka dhalinyarada qurbaha ku nool ama Africa ha ahaato ama Yurub ha ahaato, yani door intee la eg ayay ka qaadan karaan arrintan hadda ururkan guud uu dhisan yahay oo ah in deegaanadii horumarintooda qeyb ay ka qaataan dhalinyarada?
Cabdishakuur, waxaa waaye run ahaantii dhalinyarta Soomaalida ee ururkaas ka midka ah horta waa maasha Allah, waa dhalinyar iska warhaysa, wada xiriirta, goonidoodana xiriirka u sameysa. Run ahaantii ajendaheena ama qorshaheena, visionkeena fog iyo kan dhowba wuxuu yahay in aan ka qeyb qaadano dalkeena horumarintiisa, dhismihiisa iyo dowlad wanaagiisa iyo amniga. Run ahaantii waa waxa aan siinayno muhiimadda koowaad in aan aragno dalkeenii oo lamid ah dalalka kale Africa amaba ka horeeya. Marka ay imaato dhalinyarta baarlamaanka Africa dhexdooda, waxay u muuqataa macnaha annaga Soomaali ahaan in aan weli ka tilmaamanahay, oo maadaama aan ka imaanay Geeska Afrika ah oo ah dal lagu yaqaano inta badan creative ama hal abuur iyo lagu yaqaano energy firfircooni ka duwan dalalka kale Africa. Waxaan uga dhex muuqanaa marka sidaas, insha Allah waana ka qayb qaadan doonaa.
Si gaar ah wax oo maadaama ururka uu jiro xafiisa oo Soomaaliya ku leeyahay ma jira ururka hadda dhalinyarada aada leedihiin, wax mashaariica oo yani deegaanadii horumarintooda ku saabsan oo ilaa iminka aad qabatay ma jiraan?
Ma jiro xafiis aan ku leenahay Soomaaliya, laakiin inta badan dalalka Africa waa ku leenahay xafiisyo. Insha Allah Soomaaliyana dhawaan qorsheynana inaan xafiis ka furano haddii Ilaahay ka raali noqdo. Markaan usoo noqdo tan horumarinta deegaanada, insha Allah waxaan sameynaa wax la yiraahdo tilaabo tilaabo ama qorshe listi ku jira. Waxaan ku kala hormarinaa marka dhibaatooyinka hadba meeshay u badan yihiin. Insha Allah haddii Ilahay kala noqdona sanadahan soo socda ama bilooyinka soo socda waa soo gaaraynaa Soomaaliya, insha Allah waxana waa ka qaban doonaa.
Waa garta. Marka yaa taageero ka heshaan?
Cabdishakuur, waxaa waaye horta anaga waxaan hoos tagnaa baarlamaanka Africa, Pan Africa. Taageero oo hadda alxamdulilah aan weyneyna waxaan ka helnaa European Unionka ama wadamada Yurubta midowday. Insha Allah waxaan rajeyneynaa organizationada waaweyn sida United Nationka oo kalena in insha Allah aan ka heli doono taageero.
Waayo, marka xubnahan hadda Soomaalida oo adiga aad ka mid tahay ee ururka ku jira, kulligiima Koonfur Africa ad ku nooshiin?
Maya, laba xubnood oo Koonfur Africa ku nool, hal gabarna Nairobi ku noosha.
Waa garta. Waddanka Koonfur Africa ad ka timid, waxbarasha aad ku jirtay ku jirtaa saad ii sheegtay, waa ganacsataa. Ka waran dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankaas ku nool?
Niyo, maasha Allah, horta Soomaalida ku nool South Africa waxaa lagu sheegaa 43,000 ilaa 45,000 taqriiban. Dhalinyarta marka loo fiirshana waxay ka yihiin numberka ugu badan ama 90% ay ka yihiin dhalinyar waay. Run ahaantii dhalinyarta Soomaaliya markii lasii fiiriyo inta badan waa dad ganacsata oo xoogsata oo shaqaysata, maasha Allah. Waddanka South Africa waxaa waaye meelaha xoogaa magaalooyinka baxsanaa dukaamo laga furtaa oo lagu ganacsadaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed 90% waa ganacsato, inta wax baratana waxaa waaye number aada u yar marka loo fiiriyo dhalinyarta ku sugan guud ahaan South Africa.
Koonfur Africa ku ganacsata oo numberka ugu badan ah, kuwa waxbarta aad bay u yaryihiin, haddana dhibaatooyin joogtaa ayay la kulmaan. Marka dhibaatooyinkaas anagoo eegi doona, yani dhalinyarada naftigooda Koonfur Africa iyo abaabulkooda iyo doorka yani ay ka qaataan marxaladaha kala duwan ee waddanka, haddana dhibaatooyinkaasi marar walba la dhaco, la boobo, dhibaatooyin ay la kumaaday Koonfur Africa joogtay, maxaa sal u ah?
Hadda example, dalka South Africa statisticska ama listiga dadka dhibaatadu gaarto sanadkan marka la isku celceliyo dadka ajnabiga waxay ka noqdeen 10%, 110kiiba.
Tirakoobka tirada dadka ay dhibaatadu gaarto, 10%.
Marka 110kiibaas waxaa waaye Soomaalidu number hoose kasii tahay oo waxaa waaye waa marka Soomaalida iyo dadkeena waxa gaara un baan ognahay, laakiin dhibaatada way ka jirtaa nationada kala duwan, waa gaartaa, waa saameysaa. South Africaanka ruuxoodana waa isdilaan, laakiin waxay ku saabsan tahay dilkaas un waa dhac iyo waxaa waaye qolyo maafiya ah ama tuuga ah wax dhacdo, ee ma ahan wax oo isir nacayb Soomaalida gooni ugu ah. Marka waxay ila tahay iyo Soomaalideenna oo ah runtii isdhexgalka bulshada aan aada ugu yarnahay, oo waxaa waaye deegaanada aan ku ganacsano isdhexgal ma sameyno. Marka sababahaasaa keenaya.
Waa gartay. Hadda ka waran marka laga hadlayo ganacsiga Soomaalida, inta badan dadka meesha taga dhalinyar ay u badan yihiin iyo ganacsato, dadka shaqeeyana oo hadda shaqada ku jirana intooda badan waa dhalinyaro. Marka door intee leeg ayay ganacsiga Koonfur Africa markaad eegto iyo meelaha ay tagaan ay ku leeyihiin?
Niyow, doorka aada u wanaagsan yahay. Soomaalidana waxaa waaye door fiican uga jirtaa ganacsiga South Africa marka la fiiriyo. Horumar haddii la sheego, waxa run ahaantii ugu horey nambarada koowaad ka ah waa Soomaali marka lasoo qaadayo ama la magacaabayo. Haddii ayadana hoos u dhac ganacsiga ah la sameeyo ama magaca ugu horeeya kol walba waxaa waa Soomaali. Marka waxay u muuqataa in Soomaalida ay door fiican ku leedahay dalka Koonfur Africa. Dowladdii, shacabkii iyo kambaniyadii kaleba ay og yihiin Soomaalidu in ay yihiin dad firfircoon oo wax soo saarka ku wanaagsan.
Waa gartay. Marka laga hadlayo waxqabsi iyo yani dad yani saas u firfircoon, waxaa loo baahan yahay in door wadankooda ay ka qaataan iyo horumarintiisa. Marka dhalinyarada ganacsiga kuleh Koonfur Africa ee ganacsigooda firfircoon yahay, intee la egyahay abaabulkooda iyo wacyigooda ku aadan yani waddan islaamiyad ay joogaan oo maalin kasta dhibaato ay kula kulmaan, in ugu dambeyn dalkooda kusoo laabtaan, maal gashtaan, dhaqaale ay haystaan ay kusoo celiyaan, yani wacyiga iyo abaabulka jira intee la egyahay Koonfur Africa?
Sanadkan horaantiisii mar aan sameynayay cilmi baaris ama research aan sameynayay ku saabsan Soomaalida dhexdeeda iyo sida ay u arkaan dalkooda iyo in ay ku noqdaan dalkii ay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, run ahaantii magaalooyin badana tegey. Soomaalida waxa ay ka midaysanta ama dhalinyaradu ka midaysanta waxay tahay dal jeceli, inay dalkooda jecel yihiin, mar uuna ay ku noqdaan. Laakiin Insha Allah wax walba horta waxa waaye waa tilaabo iyo tilaabo, waa step by step. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed waa dad dalkooda jecel, gaar ahaan dhalinyarta South Africa ku sugan waxay og yihiin dalkooda qiimaha uu leeyahay. Kadib markii aan tagnay dalka Koonfur Africa, run ahaantii waxaan ogaanay wax badan oo dalkeena qiimo noo leeyahay. Maxaa yeelay wax aad dalkaaga ka helaysid oo waxaa jira aad dalalka shisheeye ama ajanabiga aada ka helayn. Marka saas darteed in aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeena, horumarintiisa iyo inaan weliba ganacsiyo ka sameyno waa wax aad u wanaagsan. Waana insha Allah waana rajeynayna dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan inay go-aankaas wada qaataan, kuwa South Africana insha Allah hadda wada hadalkaas iyo wacyigelintii iyo xasuusintii waan wadnaa, insha Allah waan wadi doonaa.
Wax ururoo mideeye ma leeyihiin dhalinyaraha hadda meesha joogta?
Haa, dhalinyarta waxbaratana waxay leeyihiin urur ay leeyihiin, oo dhalinyarta kale oo caadigana waxa waaye ayagana ururay leeyihiin. Marka magaalo walba urura ka dhisan oo dhalinyar. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay noqdaan hal urur oo South Africa dhalinyarta ah haddii ilahay ka raali noqdo insha Allah dhawaantaan.
Waa garta. Marka sidee ugu xiran yihiin marka laga hadlayo dadka bulsho meel joogto waxay isku xirta safaaradda waddanku ku leeyahay. Marka sidee safaaradda waddankeena halkaa ku taala dhalinyarada ugu xiran yihiin, abaabulkooda iyo wada shaqeyntooda intee la eg tahay ogaanta?
Yahow, dhalinyarta horta Soomaaliyeed safaaradda way ku xiran yihiin. Maxaa yeelay waxaan ka dugsanaa safaaradda dalkian ka dugsanaa. Waa dalkii oo naloo soo dhaweeyey. Marka waxaa waaye dhalinyarta aad ay ugu xiran yihiin safaaradda. Caqabadooyin waa iska jiraan, laakiin waa caqabadooyin caqabad laga gudbi karo oo la hormari karo ama si dhow looga gudbi karo. Laakiin xiriir wanaagsan aa ka dhexeeya dhalinyarta iyo safaaradda.
Waay, markaan usoo laabano, adi waxaad ka mid tahay urur dhalinyara oo dhalinyaradii Africa o dhan ay ku jiraan. Sidee dhalinyarada markaad la kulantaan, kulamadooda aad tagtaan, sidee u arkaan Soomaaliya, maxay ka aaminsan yihiin?
Run ahaantii waxa waaye horta aad ay ugu farxaan. Waxaa jira aniga marka laga soo tago pan africanismka ama dhalinyarta Africa, waxaan kamid ahay dhalinyarta gobolka aan deganahay ee Gauteng aan kamid ahay. Haddana waxaan kasii mid ahay dhalinyarta magaalada aan deganahay ee Johannesburg. Run ahaantii markaan shirarka ama aan qabanayno ama aan ka qayb galo, waxa aad ay igu farxaan inay arkaan ruux ka tima duwan, ka muuqaal duwan, Soomaali ah. Aad ay ugu farxaan oo way farxad gelisaa, waxayna isiiyaan muhiimad ka duwan dadka kale. Waxay i qiimeeyaan si ka duwan dadka kale, waxay i tixgeliyaan ama ii xushmeeyaan qaab wanaagsan. Marka taasaa waxay i gelisaa ani xataa farxad ah in aan leeyahay dal wanaagsan oo lagu yaqaano hal abuur iyo Africa jecli ama in ay hayaan dhaqanka Africa iyo dalalka ugu wanaagsan Africa.
Way, hadda Koonfur Africaad ka timid, magaalooyin aad kalba soo martay. Marka intee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Africa ka warqabkaaga sidoo intee la egyahay ilaa Muqdishoad timid?
Waa wada xiriirnaa insha Allah, platformyaasan leenahay oo WhatsAppka oo groupyo aan leenahay ku wada xiriirno. Qaarkood waa tagaa meelaha ay ku sugan yihiin, sida dhibta Ilaahay naga dhameeya, meelaha dhibaatooyinka dhacan oo kale waa tagaa, meelaha la isugu imaado kale waan kula sheekaystaa, waa xog wareystaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee South Africa waa aadaan isaga warhaynaa.
Ilaa goorma, ilaa meeqa sanaad halkaa jirtay?
Aniga waxaan jiray dhowr iyo toban sano ilaa muddo hadda 14 sano.
Ayaa halkaas ku noolaa. Waa waqti aada u badan. Haddana marka laga hadlaayo Muqdishoad ka baxday ama gobolada dalka meel kamid aad ka baxday, Koonfur Africaad joogtay, intaasaad ku nooleed. Ka waran aragtidaada, qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah muxuu dalkiisa u qaban karaa ay kula tahay?
Horta maasha Allah Cabdishakuurow, aniga waxaa ka baxay Muqdishoan ka baxay. Waxaan deganaa xaafadan Warta Nabadda. Alxamdulilah, degmada Warta Nabadda, xaafadda Axmed Jadiid, meeshaas ilaa yaraanteedii deganaa.
Degmada Horta Nabadda.
Run ahaanta horta dalka isbedel weynaa ka muuqda oo waxaa waaye sidan ma filinayn. Wax badana isbedelay. Waxaa waaye maasha Allah, aniga waxaan ka tegay dalka asoon dowlad lahayn, waxaan ka tegay asoon kala dambeyn lahayn, waxaan ka tegay ayadoon sharci uusan ka jirin. Hadda laakiin markaan soo noqday, alxamdulilah, waxay ugu horreeyay oon kasoo bilaaba waxay ahayd laanta socdaalka ama migrationka. Aadaan ugu farxay qaabka u shaqeeyaan run ahaantii iyo qaabkay u howlgalayaan. Waxaan ku farxay, waxaan dareemay Waxaan dareemay wanaag iyo Soomaalinimo iyo in uu dalkeeni soo noqday. Gudaha markaa usoo gala magaalada Muqdishona waxaa waaye, maasha Allah, meel walba way dhisan tahay. Amnigii xoogaa waa kasoo fiicnaana sida hore, insha Allah. Laamihii amniga waa shaqeynayaan oo waxaa arkaysaa ciidankii oo habeenkii xilli dambe, ana markaa xilli dambaan socdaan oo lugeeya aan fiiriya ayagoo shaqeynaya. Marka run ahaantii waxay ku siinaysaa taas hope ah in dalkeena uu dhismaayo, rajo ah inuu dalkeena dhismaayo oo dib usoo noqonayo, maasha Allah.
Rajo.
Marka waxaa waaye dalka in aan ka qayb qaadano dhismihiisa haddii aan nahay dhalinyarta South Africa, waxaa waaye waxaan u maleynayaa in ay tahay wax waajib ah ayna u baahnayn macnaha in aan macnaha aan dib ugu marno, ay tahay waxaan kaalinta koowaad aan ka galno ama aan ugu hormarno bulshada inteeda kale.
Waa gart. Marka su-aashaydii ahayd, marka qofka dhalinyarada maanta jira ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo, maxay kula tahay inuu wadankiisa u qaban karo ugu yaraan?
Wax badan uu qaban karaa qofka dhalinyarta ah. Wuxuu wadankiisa u qaban karaa wax walba. Kan ganacsadaha ah haddii ganacsigiisa inta soo rara oo Soomaaliya meel kamida keeno, waa wax qabasho, horumar wadankii waay. Kan wax bartay, maadada oo wax ku bartay la imaada ee ku shaqeeya, waa waxqabad oo dalkii wax u qabtay. Kan haysta experience ama khibrad kale oo wax lagu hormariyo, run ahaantii waa ayadana waa waxqabasho. In aan kamid noqono ciidanka amniga, aan kamid noqono ciidankii nabadeynta, militarigii, booliskii, nabad sugidii, run ahaantii waxay tahay waa waxa ugu horeeya dalka in la helo dhalinyar ah qeybaha kala duwan ee bulshada ama meelaha kala duwan ee dalka u baahan yahay aan kaga wada sugannahay. Sida haddii ay noqoto, waxaana ugu muhiimsan ay tahay in aan ka wada qayb qaadano amniga iyo horumarinta dalka.
Waay, dhalinyarada waxaa la yihahdaa waa 70% tirada qiyaasta ah ee la sameeyey Soomaaliya. Haddana waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa nimaan dhul marin dhaayo ma lahan. Aduu waddan islaamiyadaa tagtay oo aad ku nooleed, oo weliba Koonfur Africa oo dhalinyarada lagu dhibaateeyo, maalin kasta dhibaato ay kula kulmaan, jinsiyadda doonaan ha haystaan, weliba kuwa ajnabiga ah haba u darnaada Soomaalidu qayb ka tahay. Maxay kula tahay qofka dhalinyarada ah ee wadankiisa yani ka ba yani wadanka qofka dhalinyarada ah inuu wadankiisa nabadiisa iyo horumarkiisa dowladdiisa ka shaqeeyo? Marka adoo ku cabirayo dhibaatooyinkii aad Koonfur Africa dhalinyarada kula kulmeen, safarkii aad gashay, dhibaatadii aad la soo kulmay, maxay kula tahay qofka dhalinyarada inay uga dhigan tahay in xitaa uu ka shaqeeyo horumarka wadankiisa markii wadankiisa nabad noqdo oo horumaro?
Ha, maasha Allah. Horta markaan waddanka ka tegayay aadaan u yaraa. South African joogana waxaa caqabado kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan aan face gareeyay horta ama aan la kulmay. Run ahaantii dhibaatooyinkaas waxaa la rabaa in aad ka barato cashar. Waxay ku barayaan waa cashar, waa inaad ka qaadato. Marka waxa ani ka barto waxay ahayd Koonfur Africa inta aan soogay in aanan wadanka Koonfur Africa lahayn ee aan ahay soo galooti, aan leeyahay dal Soomaaliya la yidhaha. Horaantii markaan waddanka ka tegaya ma aana fahansanayn qiimaha waddankan uu leeyahay, ma aana fahansanayn dal. Waa arki jiray derbi walba ay ku qoranta ama derbiga iskuulkeena, dal walba waxaa dhisay dadkiisa, laakiin jumlada ereygaas ma aana fahansanayn gebi ahaanba. Markii aan tegay Koonfur Africa kadib, caqabado arkay oo sharci lagu weydiinayo oo waxawaa lagu leeyahay qaxootiyaa tahay oo waxawaaye ada helayn xuquuq la siman kan muwaadinka ama dadyaga kale ama dalalka lagu tuhumayo inay leeyihiin dowlado adag. Waxaa igu dhashay dareen ah in macnaha aan haba yaraatee wax ka qabto dalkaygii, wax uun aan ka qabto bulshadeydii, wax uun u qabto aa igu dhashay horta. Marka fikirkaas igu dhalinayay, waxaa horta keenaya fikirka waxay tahay caqabadaha hadba aad la kulantid. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurbaha tegay, kolley qof walba wuu ogyahay uuna haystaa experience ama cashar uu ka bartay dhibaatada qurbaha iyo markii uu tegay. Waxa waaye dal walba dalkaaga dal kuu dhaamo horta ma jiro, dalkaaga wanaagsanna ma jiro. Inta maanta aa ku helaysa hadda xornimada iyo wanaagga aa ku helaysid, meel aa ku helaysid adduunkana ma jirto. Su-aasha markaan usoo noqdo ah in dhalinyartu ay
Qofka dhalinyarada ah ugu yaraan haddii uu faa'iidadu ka heli karo markuu ka shaqeeyo, markaa ku cabirto wadankii aad tagtay oo waddan sharci leh, nidaam leh, wadamo kalaad sii martay oo dhalinyaro leh oo yani xishmad leh oo dal nabada yani ugu yaraan ay ku dhahaan soo galooti tahay haysta, adoo ku cabirayo qofka dhalinyarada inuu yani ka shaqeeyo horumarka wadankiisa, maxay uga dhigan tahay macnaha?
Hortani waxa weyn uga dhigan tahay, waa sax, haddii lagu yiraahdo shar waxa at least waxaa baranaysaa systemka dowladnimo, waxaa horta baranaysaa, waxaa baranaysaa inaad dulqaad yeelato, waxaa baranaysaa in ay jiraan macnaha shuruuc la raaco, waxaa baranaysaa in ay jiraan shuruuc dadka kala saara. Waxaa waaye maanta in qofka hadda qurbaha ka imaaday ama qurbaha jooga wuxuu yaqaanaa guud ahaan shuruucdii, wuxuu yaqaanaa wuxuu right u lahaa ama xuquuqda u lahaa iyo wuxuusan xuquuqda u lahayn, wuxuu yaqaanaa waxa ka reebaya inuu dembi galo iyo waxa uu u banaan inuu sameeyo. Marka waxay tahay dhalinyartu in ay wadankii ay bahalkii ay horumariyaan ama ay kaga qayb qaataan ama ay kula soo noqdaan, waxay tahay experiencega ay ka heleen iyo in dowladnimo marnaba mar walba ay tahay gundhiga dalka iyo kala dambeynta shacabka.
Waa gart. 14 sanaad dalka maqneed, waataad iga sheekaysa markii garoonka aad kusoo laabatay inaad aad yani ugu farxday sida isbeddelka jira. Haddana maxaa kaaga baxay Muqdisho muuqaal ahaan 14 sano kadib waad soo noqotay?
Cabdishakuur, Muqdisho wax badanaa iga baxay. Waxa iga baxa waxay tahay horta in kow markii baasaboorkayga la soo galay la ii garaacay ooba waxaa waaye stam oo Soomaaliya markaa arkay aada ugu farxay. In dal migrationkii shaqeynaya dhalinyaro yar yar wada shaqeynayso oo bahalka ii sheeg oo wada howlgelaysa aan arkay, aadaa ugu farxay. Run ahaantii markaan gudaha usoo galana wax badanaa iiga baxay oo ah in kala dambeyn jirto, in waxa waaye wax badan la xadiday. Aniga imagekii ama sawirkii aan ka haysta Soomaaliya uu ka duwanaa sidaan waxaan ka haystay qaabkii aan uga tagay minutkii iigu dambeeyey marka uu ahaa Soomaaliya sidaan uga tagay inay tahay ii sawireed, laakiin hadda markaa imaado wax badanaa ka duwan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, amnigu wuu fiican yahay oo waa soo hagaagaa, dhismihii waa socdaan, meel walba waa la dhisayaa. Waxaa waaye dowladnimaa jirta, waxa waaye waa dal dowlad ka jirto, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa in aan noqono dowlad isku filan iyo shacab isku filan oo horumariya dalkooda.
Way dad badan ayaa aaminsan markaa dib loo eego waddankeena hadda doorka ugu muhiimsan ee dalkanu dal noqdo dhalinyaraa soo qaadatay. Hadda marxaladan lagu jiro soo kabashadana waxaa maqan baa laleeyahay doorkii dhalinyarada, ama kuwa dibad jooga ha ahaadaan ama kuwa dalka jooga ha ahaadaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta waa sax, dalka Soomaaliya in aan Soomaaliya noqono ama Qaramada Midoobey aan kursi ku yeelano, horta waxaana gaarsiiyey Ilaahay ka suko, waxaana gaarsiiyey dhalinyar Soomaaliyeed oo run ahaantii aana haysanin maantay fursadaha annaga oo aanu haysano. Maysa lahayn aqoonta aan leenahay, maysa lahayn dhaqaalaha aan haysano, maysa lahayn ilbaxnimada aan leenahay, intaasoo dhan meesha kumaysa jira. Haddana waxay garteen in ay dalkooda gumaysiga ka dulqaadaan, ay horumariyaan oo ay noqdo dal madax bannaan. Taas markaan ka imaado, run ahaantii dowladdan hadda jirta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr, waxay siiyeen fursado badan ay dhalinyarta siiyeen, fursado aan hore u jirin ama dhalinyartu aysan hore u heli jirin aa horta nala siiyey. Annaga ruuxan waxaa nagu abuuray in aan soo noqono dalkeena kusoo noqono ama hami aan yeelano, waxa ay tahay fursadaha madaxdeena ayna siiyeen. Marka waxay ila tahay haddii fursadaha lasii badiyo, dhalinyarta la siiyo, dhalinyartu diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, in ciidan ka shaqeeyaan, inay amniga ka shaqeeyaan, in meel walba inay ka shaqeeyaan diyaar u yihiin.
Dhalinyaradu ma fursad unbay sugayaan in la siiyo? Iyaga soo door ma lahan, soo maaha inay is abaabulaan, inay yani ayagu dal dadkiisaa dhiswataa hadaata aan ka hadlaynay in dhalinyarada dowladdu waxay fursadahay heli karto yaryahay, dowladdeena dhaqaalahay haysato waa yaryahay, yani marxaladii ku jirto marxalad yani wax walba ay u saamaxayaan ma ahan oo qof walba inay shaqaysa. Marka dhalinyarada inuu iyaga is abaabulaan soo maaha?
Maasha Allah, dhalinyarta horta waa is abaabuleen, in badanna waa sii dhiman tahay. Hadda waxaa waye dhalinyarta Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho waxaa waaye waa wada xiriirnay, qaarkood waa dhisan yihiin, maasha Allah, wax badan ay qabteen sida ubaxa caasimadda oo kale. Waxaa waye dhalinyartii waa maasha Allah, waa wax way qabanayaan insha Allah, wayna qaban doonaan haddii Ilahay karaan noqdo.
Way, laakiin hal su-aal haddaan ku weydiiyo, dhalinyaradii dalkan soo dhisay ee horumarkiisa kasoo qayb qaatay, fursadaha aan haysano maanta dhalinyaradeen haystaan ma haysan. Hadda waxaa la heli karaa aalad isku xirta, hal aaladoo midayn kartaa la heli karaa, waxaa la heli karaa dhaqaalay heli karaan oo maanta adu dhalinyaro hataa Koonfur Africa aad ku ganacsataa, dhalinyaro kale waxaa jirta ku ganacsataa wadamadan kale oo Bariga Africa.
Guud ahaan Yurub dhalinyara jirta ilaa America, dalka ganacsiga iyo waxa ka socda intii xooggiisa dhalinyaraha haysata. Maxay yihiin xargaha dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ku xirxiran ee u diidan in doorkooda ay qaataan?
Horta dhalinyartii waa sax, xarkaa ku xiran. Xarkaa ku xiranna waxay tahay waxay keliya u baahan yihiin back up garayn ama in lagu dhiirigeliyo oo la isku xiro. Waxaa isku xiri karana waa dhalinyar kale. Waa sax, in badan oo hadda waa ka maqanayo masraxyada ama qeybaha kala duwan ee laamaha. Marka waxay ila tahay waa run, waa door muhiim ah in aan dalka, maadaama aan nahay 70% inta ugu badan aan nahay, in aan noqono kaalimaha ugu badan ee dalka ama horumarinta ugu badan dalka in ay noqdaan wax walba dhalinyarta, insha Allah. Tilaabadaasna waa rajeynaya, insha Allah. Dalka aan ka imaadana waxaa waaya in badan waa ku wacyigelin doonaa, horena waa ugu wacyigelin, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Samiir Cabdullaahi Colaad oo ah xubin ka tirsan ururka dhalinyarada ee baarlamaanka Africa ayuu ahaa, oo barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed toddobaadkan marti noogu ahaa. Samiir, aadan kugu mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur, waana mahadsan yahay barnaamijka madasha dhalinyarta, insha Allah.
Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa. Camerada waxa uu ahaa Abkey, dhinaca kale waxaa dhinaca farsamada joogtay Xayaat Cajab. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya farsamada TV-ga oo isaguna noo joogo Garaad Cabdirasaaq. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijka madasha dhalinyarada, waa Cabdishakuur oo idin leh sida nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.